Asalaamu calaykum, habeen wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta joogtaan. Soo dhawaada mar labaad. Early way gogo'ay, waa idiin soo dhaweynaya insha Allah tacaala dhammaantiin meel kasta joogtaan. Soomaali, Soomaali baa leh guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waxaynu ku jirnaa waqtiyadii ugu fiicnaa uu yani quluubtii ummadeeni qiimaha badnaa uu maasha Allah moralka aada noogu dhismay. In alxamdulilah, waxaa la yidhi dhibka laguma waaro, waa laga dhammaadaa. Guul baynu joognaa. Dalkeena burbur, dhibaato, wax kasta waynu soo marnay. Maanta alxamdulilah, shalay taariikhda dalka maadan lahayn. Maxay ahayd, aad buu u burbursanaa. Habeenba habeenba ka dambayso dhismadii dalka way soo dhismaysaa. Waxyaabo badan oo aan lahayn baynu lahaanay. Meelihii dowlig baa lasoo dhisayaa, ciidanka waynu dhisanaynaa, maasha Allah. Tayo walba oo hadday ciidan iyo boliis iyo ciidankeena iyo nooc waa lasoo kordhiyey. Waxaan dareemi karaa farxad aada u tiro badan. Waxaan dareemi karaa qarannimada ummadda Soomaaliya inay soo bidhaantay oo maasha Allah oo aan isleeyahay maanta qof walbow, qof walbow dalkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Waa dowlad wanaag, waa horumar, waa aayo, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay madaxdeena qaran, guul iyo gobonnimo dhammaantood, dalkooda juhdiga badan ay geliyeen iyo wanaagga tirada badan. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada, ii soo dhawaada. In yar waxbaan samaysanayaa, bashbash iyo baraaro ku waara shacabka Soomaaliyeed. Dal walbo maxaa la yiri dadkiisa ayaa dhiso, cid ku wax kuu qabanaysa ma jirto, walaalayaal. Kiliibkii ugu horreeyaan ku duubay in yar oo qurux badan. Dal walba dadkiisa ayaa dhiso. Haddaa maanta gurigaaga albaabkiisa adiga aad deeri ka jabis derbiyaha oo shubka ood adiga jabisid, dawaco, dhurwaa, dad wax kastaa kuu soo galaayo, because adaa iska jabiyey. Qarannimadaada waa taas oo kale. Waa inaad ciidankaada dhisataa, waa inaad berigaada ilaashataa, waa inaad baddaada ilaashataa, waa inaad adiga ciidan qorataayo dalkaaga adiga u halgantaa. Cid dad kale ku yimaada ani ma aaminsani, ma garanaysaaye, because dal walba dadkiisa dhisi wax loo yiri waa taas. Ma aaminsani waxbay sugayaan. Ani ahaantay waxaa kasii qurux badan dadka iskale inay isku xilqaamaan ama inay diyaar u yihiin nabadda, nabadda, nabadda inay diyaar u yihiin, ay u yihiin heegan. Maanta waxaan aaminsanaha dalkaygu, maasha Allah, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku dhawaaqeen, mar kastaana ay ku dhawaaqaan, in dalkii uu doorasho galaayo, doorashuu galaya dalkii. Marka waxaa la doonayaa ase shacab inaga shacabkeena, dadka halgamayaasha ah, ummadda oo idil inay diyaar u noqoto siday kala shaqayn lahayd, sidii ma garanaysaa uu dalkii iyo dadkii tayo loo gelin lahaa oo laysku xilqaami lahaa ama la noqon lahaa qof walba isqor la u dhihi lahaa aniga waxaan diyaar u ahay ase volunteer inaan ku shaqeeyo to gobollada oo kale, ileen meel kasta boxka la geynaya baan ani aad u jeclaan lahaa. Laakiin in uu maanta oo dhan aynu ka hadalna, ka hadal, ka hadal, waan ogahay, because wax nagu cusub, dhowr iyo konton sano wadankii doorasho kama dhicin, waa wax nagu cusub oo xamaasada. Laakiin waxa maanta nooga importantsan in arrimaha gaarka ee inaga dhexdeena nahayo, khusuusiga ah ee noo gaarka ah ba xoogaa taas waxaan u baahannahay bulshweyn wacyigeliya inaynu taa aasno si dalkii loogu beeri lahaa dad wadaniyiin, in qof walba dalkaaga ilaasho. Maanta 1.1 baa gelaysaa, 4.5-kii iyo kala ququbkii iyo wixii kursigii lacagaha lagu shubay kaa dhamaanaya. Marka maxaa lagaa doonayaa? Inaad adigii laftigaa marka isku xilqaantid, war sidaynu u aasnaa waxan. Waxaad arkaysaa waxyaabo runtii ani myself ahaan waxaan jeclaa positive inaan ka hadlo. Ma jecli qof meel ka caytamay inaan haddana again sheega idiin sheego. Waxyaabo tiro badan baan arko aan isiri torow hanay dadkan energyga intaa laeg intay gelinayaan, may geliyaan wanaagga, may geliyaan wacyigelinta, may geliyaan wax kaloo ka qurux badan oo ka wanaagsan oo inaga qaayo inoole, may geliyaan xaafadda uu qofku uu degan yahay ama ereyda uu ku wareegsan yahay ama dadku uu la joogo, asxaabta uu leeyahay, sidii looga tashan lahaa aayaha dalka. In haddii caawa 40% gurigayga isugu timaad, asxaab aynu nahay, ehel, qaraabo, war dalkii waynu daalnay, maxaynu dhalinyarada cusub oo youngaga oo young ageka oo futureka ayaha dalka waxaan dhalnay iyo waxay sii dhaleen sidan kaga dignaa oon wanaaga kaga tirna, sidii tomorrow dalkooda markay tagaan ee iyagaba wax ugu qabtaan ama ay isdhin yaalka qaarkood ay noqon confuse, ay dhihin anaga dal dal maan leenahay, anaga hooyadeen naguma dhaha dalaaley, waxay leedahay dal burburay oo qabaa'ilka la geeyey, bartaas iska joogo. Marka taasoo kale in la aaso oo la daboolo oo la dhaho waddan baa leedahay iyo waddan kale aduu ku sugaya, adiga waxaa dhashay waxay sii dhaleen.
Waddan qurux badan baa leedahay, waddan beautiful baa leedahay, waddan macdan leh, waddan wax walba le. Because why? Dadka way gaboobayaan, annaga waa gaboobaynaa, cimri waa imaanaya, hadduu maligi baa la dhiman. Dad dhalinyaro dhaxasho dalka, dhalinyaro dalkii dhaxasho, iga raali noqdo walaalayaalo, taleefankan ku jirkooleyso. Dhalinyaro dalkii dhaxasho wax u qabato, because dalkan maanta wax kasta waxa loo qabanaya, madaxdan berri bay tagaysaa, hadduu calafkeeda dhammaado, waqtigeeda dhammaado, way tagaysaa. Yaa looga tagayaa? Rag dhalinyaro ah oo dalkooda jecel oo u taagan dalkooda. Please, live aan ku jiraa, qofkii isoo wacaa iga raali noqo, please, live aan ku jiraa, idinkama qaban karo, taleefka uga jiraa. Waa idin jeclaa inaa idin soo wacaa insha Allah, idinkoo mahadsan, guulaysta idinlah. Marka dad la doonayo in dalkii iyo dadkii uu, maasha Allah, taya u tayeeyo, dad la doonaya inay ka dhaxlaan maanta. Qofkii isoo wacay ma kala hadli kara, iga raali noqdo walaalayaal, anoo idin jecel oo aad u qiimo badan, walaalaha qiimaha badan. Marka dalkii dad taya leh, dhalinyarada waxaan markas ugu celiyaa, leave it, dadkaa waaweyn iska dhaafa, dhalinyaro, dalkiina adinkaa iskale, adinku idin sugaya, adinkaa u baahan inaad dalka iyo dadka nabadaysaan, idinka inaad juhdi gelisaan, idinka inaad dhahdaan tomorrow anaga dal baynu leenahay, cimrigeena inuu halkan ku dhammaanay maaha. Waayo dhalinyaro badan oo hadda qurux badan waxaan arkay tagay oo dalkii tagay oo wax ka qabtay oo isbitaalada ka shaqeeya oo waqtiyada holidayada hosbitaalada operationka indhaha, qof wuxuu ku takhasuso sameynaya as a volunteer, as a free, dadkooda ugu hibeynayo. Maasha Allah, waa wax qurux badan, wax lagu farxo. Marka dhalinyarada kalena sidoo kale waxaa la waqtiyada holiday dadkooda inay tagaan, waayo burbur iyo dagaal iyo qabaa'il iyo balaayo iyo kala geyn iyo ninkas wuxuu doonaya inuu madaxa noqdo. Marka taa ma aha, maamulku way wanaagsan tahay, laakiin waxaa wanaagsan dalku horta kow in la dhiso. Haddii gurigii uu dhinacyada ka liicliicanayo uma shubkii hadda la keenaya, haddaynu wada dhahna ka waran wixii shubka keenaya innagaa wada noqonayna, looma baahnata. Waxaa looba darbigu waxa dhiso, waxa dhulka geliyo, waxa ma garanaysaa soo xiro wadadii ay dhibaysa ee haddii gaariye maraayo oo lagama dhisi kara inay gaarigu gurigu dhex maraya wixii xiro. Waxa intaa idinkaga waxay tahay qarannimadii in xuduudihii iyo dhulkii iyo ciiddii iyo ciidankii la tayo loo sameeyo, la dhiso ciidanka dowladdu way badisa, laakiin shacabka waxaa laga doonaya nin walba dantaada raaco, dalkaaga u danay. Waxaan taa kuu leeyahay, yaynu ku mashquulin, ku mashquulo waxyaabaha muhiimka ah, yaynu ninba mar noo habar wacanin, yaynba mid noo dhihin aaw ma rabtahay nin dhalinyar baa tahay oo dis anda mise horaa wax usoo maamushay mise sidan baa tahay. Waxaan doonaynaa in aad dalkaaga dadka cusub oo futureka aayaha lagu soo baxaya noqotid oo dalka xukuntid oo dalka adiga aad tayo almost haddii wax ay tarayaan way tayo loo geli waayo. Maanta waxaynu haysanaa dowlad inaan isugu tagno, aynu ka wada shaqayno, aynu niraahno Soomaali way burburtay, war maanta aynu dhidibada u aasno, wixii qaldana isku tanasulno. Ani taasaan aaminsanahay, ma aaminsani in waxa haddana agayna aan agayna. Aniga maanta haddaan ku jiro aan kasoo qabo group of ama aan la shaqeeyo ama aan la halgamo ama mid cusub sameeyo, maxaan taray? Waa haddii kow. Marka taa horta waa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed ama qofka doonaya inuu wax samaysto uu nasiibkiisa taragareeyo isaabta qofka say u taala, laakiin kulligeen waxa inoo wada dan inaynu hal meel isugu tagno oo dalkan iyo dadkan loo gurmado, aynu iska dayno wax habeenba meel wax lagu sameeyo, aynu iska dayno habeenba dhinacaynu u socono, aynu isku dayno. Haddii aynu dhahno ka war xaafad walba waxbaan ka qabanaynaa, xaafad walba dowladay maamulaysa, xaafad walba madaxweyne isku soo sharxaysaa, xaafad walba xisbi ay samaysanaysaa, taas waxaa imaanayo in 15 meel wax lagugu shubo oo lagu dhaho intaa miisaankaa qaada, oo maanta oo dhan aan iska soo horjeedno oo ninba ninka kale u cabursanaado oo aan fail garaysano. We fail marka dhulkan ku dhaceena because ma baas garaynayno. Waxaynu nahay dad dhinacyaha looga dhegan yahay, oo haddii la arko wax wanaag la qabanayo dowladdii inta looga dhegan yahay. Dowladdu wax waaye bisha mar bay qaloonta, dowladdu waa human, walaalayaal macaan, qof way qaldoomi kartaa, laakiin adigi waayo qofka 30 iyo something years burburka ku hayo oo u baahna dalkiisa inuu u tirsan oo dhaho oo maanta alxamdulilah dowladda hore waxbay qabteen, dowladdan waxbay qabatay, kale waxbay qabatay, war maanta at least ciidanka baanu dhisanaynaaye aynu ku garab istaagno, war xuduudihii Kenyaatiga waa kasoo ceshanay, war qaadadkii baan diyaaradaha ka celinaynaa, war waxaynu nahay dad cudurradoodii caafimaadkooda kala kontroolnaya, war dad waxaynu nahay iska celinaya qofka wax ka qalday qofkii kale iyo kuwii warqadaha saangaree dadka dhahaya ka ceshanaya. War waxaynu nahay dad taya leh oo qiimo leh. Soomaali sharafteedii ayay soo noqotay. Wixii dhalinyaro ah.
Wixii wiilo, wixii gabdha oo xabsiyada ka buuxi jiray oo lagu bahdili jirayna waa laga soo saaray, because dad waxay ahaayeen qarankooda burburay, dad waxay ahaayeen dalkooda burburay, dad wuxuu ahaayeen aana cidna u halayn jirin, dad waxay ahaayeen iska dhibaataysan. Bal hadda arag wiilka Jarmalka lagu dilay, laleeyahay xabsiga Jarmalka in lagu dilay, haddana operationka lagu tolay isbitaaladii. You don't know, ay social media ka arkaya xabsigaa lagu dilay, 2 sac markuu meesha ku jiro wuu dhintay, kiiska wuu socdaa. Marka dadkaagii hadba meel bay ku dhimanayaan, haddana inagii reer hebel, reer hebel, kan waa qabiil hebel, ko horta koraa laga soo bilaaba, haddana hebel, haddana hebel. War qabiilku waa sida basashii oo kale, lawyer kuma noqonayo. Maxay ahayd, haddii maanta wax dhacaan ama hooyada lagaa dilo ama walaasha lagaa dilo, kuguma dacwoonayaan. Haddii maanta wax kugu dhaco, kuma qabanayaan. War qarankaaga wax ku tahay, war Soomaalinimada wax ku tahay, war Soomaaliya. Anigu intaan noolaa weydaan hadla, insha Allah, intaan time idii hayo halka aan fadhiyo, inta cimrigeygana balan waxaan ku qaaday in dalkayga iyo dadkayga intaan nafta qaban u taagnaanay. Balan baan ku qaaday, waxaan idinka xasi doona insha Allah tacaala. Aan u shaqaynayo ummadda Soomaali oo idil, because qabyaalada anigu kuma soo kori, qabyaalada ma garanayo. Ummadayda annaga waxaan u shaqaynaa midnimo, inay ummaddii gacmaha isqabsadaan, qarankeena wada ilaashano, waxaynu shalay lahayn aynu soo ceshano dhammaanteen. Halgan dowladda keligeed wax ma tarto, dhammaanteeda wax tarno. Haddaad walaalayaal noqday aragtaan, isku tanasula, miskaynu soo saarin, aynu noqono dad dalkooda iyo dadkooda u tanasula oo waxaa gadaal mariyo, kan gadaal noo dhiga. Maanta waxa ka ebartantisan kan miiska noo saara, waxa ka ebartantisan dhibaatadana haysato, waxa ka ebartan waddankaaga oo lacagaha boorsooyinka loogu soo xuray, waxaa ka ebartan dhibaatada iyo burburka ina haysto today oo aan dalkaygii iyo dadkaygii kaga baqayno in lacago lagu rogo oo habeenba lacag lasoo dejiyo. Alxamdulilah, maanta waxyaabo tiro badan dadkii indhaha u furma, qof walba wuu ujeedaa dalkiisa iyo dadkiisa meesha ay ku socdaan, uu maanta heerka uu gaaray oo berina isi gaarsiin karo, oo berina adi aa gaarsiin karti, saa damban aniga aan gaarsiin karo, aynu wada gaarsiin karno haddaynu gacmaha isqabsano. Laakiin haddaynu wax gaar aynu ku mashquulno, habeenba markaa fikirta lagu leeyahay ow kaale disanda misoo sharxaysa, intaasoo lacagan ku siinaynaayo, ma ka badinaysaa dowladdan, ma ka hormaraysaa? Because way ogyihiin dowladda inay tallaabsato, way ogyihiin meesha ay gaartay inaan cid gaarayn. Soomaali waxaan isku qarinaa mise runtaa isu sheegnaa? Because habka dowlad wanaagga maamul goboleedyadeena innagaa isla innagaa heshiinayna, innagaa gacmaha isqabsanayno. Taa looma baahna inaynu taa iyaga ay ku mashquulaan. Waxaan wuxuu yidhi haddaan dilo, hadduu ii dilo, waa dalkaygii, waa dadkaygii, annagaa isdhalnay, annagaa wada dhalanay. Waa la dagaala, waa la heshiiya. Waxaan isku haysana waa wax easy aba. Insha Allah tacaala shirkaas guul, shirka ku xigana guul, guul bay kusoo dhammaanay. Aayaha dalkaa looga tashan. Alxamdulilah, waa taa maanta arkayseen Ra-iisul Xasan Cali Khayre uu hadlay, madaxweyne hore uu hadlo, uu yiri doorashada waqtigeeda ay dhacaysaa. Intii waxa lagu diyaarinaa adduunka caalamka meel kastaba diyaarinta 6 bil bay noqotaa, waana aayaha dadka. Laakiin dhalinyarada qiimaha badan oo lifeka soo galaan oo Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah, waxaan kaga digayaa dhalinyaro, it's not teen age, waxaan ka hadlaya dadka xoogaa ka roroon, about 30, 30 something, oo lifeka soo galaya ilaa 40-ga ah oo qaylinayo qaxooti, tahriib, dhibaataa soo martay, Yurubaa timid. Waxaa laga yaabaa hooyada abbaa inaana arkin ay saa ku dhinteen. Waxaa laga yaabaa inaa reerkaada, carruurtaada aada arkin oo ku xumaha fidinayo oo leh inay dhacdo waaye sidan kan baa la yeelay. Waryaa, dalka aad joogtid waxaa kama samayn kartid. Dadkaagii baad social media ku kicinaysa adoo dibadaha joogo. Meeshana sharciyo baa jiro. Waxaan idiin dhihi lahaa dadka noocaas oo kale ah, dalkiina u tanasula. Kolleyba hadalkiina waxba kama dumiye, laakiin waxaa idinkaga qiimo badan wanaag inaad ku bedeshaan. Anigu waa idin jeclahay. Waxaa idinkugu xanaaqsana waxay tahay, maxaa u garan weysay wanaagga dalka? Why? Anigoo dumar ah, maasha Allah, aan laga yaabaa 5000 oo rag inaan ka aqli badanahay, 5000 ilaa iyo 10,000. Because why? Maskaxdeydii waxay garanaysaa wax la yidhaahdo in dadkay dadka loo tanasulo, in dalkayga uu dalkayga yahay, in ciiddayda ciiddayda tahay, in caawa waxay helaan oo aan farxad ku jiifto. Hadday wax ka qaldamaanay inaan walwalo oo aan laga yaabo inaan maanta oo dhameeraysto oo dhaho hana disdisada ya rab ilaahu noo hagaaji inta dhiman, oo mar kasta moralkaygu uu wanaagga dalkaygu ku dhisan yahay. Waxaasna waxaa keeni kara wadaninimada, qiimaha aayaha iyo horumarka iyo dad qofkii ka go inuu wadani yahay. Maasha Allah, dadka waxay u kala qaadaan oh qabiil, qabiil, qabiil. Darsnad qabyaala saaxiibay, keligaa baa qabri nila gelinayaa, dalkana anagu noo hagaagaya, anagu noo horumar. Caawa haddii waddankayga hal geed lagu beero, uu baxo, la harsado, adiga harsanaysid, Soomaali oo dhan baa harsanayso. Marka taasna waxaa keeni karto inay bulshadii iyadii isku tanasusho, inay gacmaha isqabsato, inaynu iska dayno walaalayaal. Waxaynu busy ku nahay qabyaalad, hebel baa sidan yiri, heblaaya sidan tiri, hebel baa social media ka hadla, hebel baa hebel caaya. Waa waxa lagugu talagelinaa busy ku noqotid. Taa looma baahna. Waqtigaada geli dalkaaga, horumari naftaada, horumari aayahaada, adiga isoo saar, dalkaaga wax u tar.
Isqiimee, badso dadkaaga wanaagsan, kelmadahaada xalaalka quruxda badan gudbi, madaxdaada maxay ahayd halkaa mis oga dirso, waxa wanaagsan gudbi, because dalkeenna markuu burburka ku dhacay laba tala ayaa maxay ahayd meeshii timid. Waxay Soomaalida oo dad qaniya waaye heerkaasi cirka dhulka. Maxaa dhacda? Laba shay: lacag iyo qabyaalad. Dalkeena saasuu ku burburay. Alxamdulillah, wixii aan soo marna waynu soo marna, waynu soo kabanay. Dad aan fikirayn baa saa noo galay, dad aan wadanimadii iyada ku jirto ayaa ayagan laga aqli badiyey. Waxay dhahaya habeeya oo hala galo, laakiin kursigii lama fadhiisanin. Meeshii burbura ka dhacay in ay Soomaali aysan wax ku heshiinayn, taasaa idii cad, taasaa idii cad. Iyadoo weliba dadkeena waaga, maasha Allah, dad wadaniyiin a joogeen ayaa meeshii qor caaradiisa shacabka lagu baabiyey. Kadibna waxay dhacday in kursiga la isku qabsado, in qabiil loo kala safto, in dagaal sokeeye ba'an ka dhaco oo burbur iyo dhibaato ba'an oo dadkii ku hoobteen. Aaw aabbayaasha Soomaali? Goday ku jiraan. Dadkeena waaweyna maxaa lahay dagaalo? Maxaa ka dambeeya? Qarax ismiinays, nin walaalkaa ku tooganayo, ku qarxinayo, ku dilaayo, hooyadiis dilaayo, aabihiis dilaayo, cid uu daynayni lahayn. Habeen waxaan samray layiri wiil baa aabihiis habeenkii about waqtiga dambe ayuu waxaa la yiri meel wax ku qarsanaa, hubkii kala taleefku ku hadlay uu maqlay. Wuxuu yiri odagaan qaarajina camal waa aabihii dhalaya, Ilaahay ka sokow dhalayba, uu rabay inuu dilo. Inuu dilaa dhacday, inuu waxaa dhacday uu hooyadiis dilo, in waxaa dhacday walaalihiis uu dilo oo loo soo adeegsado. Marka adduunku waa wax aan la arkin, aan dhicin. Soomaali dhib badan way soo martay. Marka yaa laysaga xumaanin, walaalayaaloo, dhibkii dhacayna yaana uurka laysku gelina waayo, hal lays cafiyo. Laakiin maanta today dalka idinku idiin baahan yahay. Soomaali Maxamed uma baahna nin siyaasi boorso loo soo buuxiyo, uma baahna dalka in 1000 xisbi lagu waalo. Dalku uma baahna in laga dhigo VC oo marba dhinac laga soo caro. Dalku wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliya oo idin oo wanaagsan, oo wax wanaagsan qabanayo oo horumarinayo, oo dalkii iyo dadkii innaga aynu wada leenahay aynu wada shaqaysanayna, qalbi saafi, cidna cidna aysan nacin, laysjeclaado, aanan qalad loo arkin qofka wadaniga ah iyo qofka kale. Waayo badwiin kulliga waxaa tihiin walaalo. In dhexdaan isugu imaano, isku tansan. Waxaa laga yaabaa qofkas wuxuu kaaga soo horjeedo wax yar oo gaaba inay tahay aad ka bedeli karto, ama wax lagu soo shubay, ama u danaynaya adeerkiisa, ama u danaynaya reeruhu karto. Laakiin waxaasoo dhan ma fiicna. Waxaa fiican inaynu isku soo dhawaano, aynu qarankeena wada dhisana. Annaga dalka waxaynu markasta ugu shaqaynaa, ugu dadaalnaa qarannimada, in dalkeenii uu noo hagaago. Dalkeena diyaarad ma laha, Soomaaliya lacag ma laha. Dalkeenii intaasoo sanoo burbur, dhallinyaradeeni badaha lagu shubaayey, xabsiyaday ku baaba'een, gabdhaheenii katiinada lagu xiranay guryaha ay ka shaqaynayeen qaarkood waa looga ilmo dhalay. Waddan walba oo Carab oo Yeman, meelahay gabdhaha soo mareen, Libiya, Sacuudiga, dhibaatooyin badan baa ka haysto. Maantaan maaragtay isleedahay dadkaygii way soo indhafurteen oo dadku waa lasoo gurayaa. Marka yaa laisaga xumaanin waxqabadka wanaagsan, yaa laisaga xumaanin horumarka. Haddii maanta gobol Soomaaliya ka mid uu dhisan yahay, uu qurux badan yahay, uu sii ducee. Haddii madaxda wax wanaagsan ay qabanayso, u ducee oo ha ka hor istaagin. Maantoodna yaa la qaynaya, yaa la dhihin ha baxaan, ha joogaan. Maanta waxaan joognaa ciskii iyo karaamadii Soomaaliyeed hawaday martay. Marka runta loo hadlayo, wallaahi guulaan joognaa, guul iyo gobonnimo. Dal walba oo maanta aad tagto ama weel kasta aad tagtid, si kale lagu eegayaa. Wow, intee ka timid lagu leeyahay? Soomaaliya. Soomaaliya ahaan waddankiina uu soo dhismay, dowlad fiicana, maasha Allah, dalkii waxqabad fiican bay qabanaysaa. Marka taana ma aha qofka markuu saa u hadlaayo, ma aha wax gaar in laga hadlayo, walaalayaal. Waxaa laga hadlaya magacii Soomaaliyeed, waxqabadkiisii, horumarkiisii. Marka ani waa idinla hadlay ummaday inta aan karaankay, insha Allah tacaala waan idinla hadli doonaa. Marka shirkii maamul goboleedyada, insha Allah tacaala, waa dhegaystay qudbooyinkooda. Kolleyba good news, insha Allah, wax fiican buu ku dhammaan doonaa. Waxaa laga shiraayay, insha Allah, oo laga shiri doono kolley waa ayaha dalka, maxay ahayd, one vote one mankii, one man sida loo diyaarin lahaa iyo wixii ay kala qabanahay dowladda iyo qorshihii kale oo maasha Allah iyaga baraarugda. Taasna waa wax wanaagsan oo waa guulo, waa aayaha dalkeena. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada, anigoo hana ah oo aan u faraya oo aan leeyahay: u tanasula dadkiina, dalkiina u tanasula, aayaha qarannimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed u tanasula. Ummadeenii burbur ku habsada 30 iyo intaas year, 33, 35 sano oo dadkaaga tahriibayeen oo baaba'ayeen oo la qarxinayo oo dhibaatoonayo oo qabiil isku u tanasula, u tanasula midnimadiina, u tanasula dhibkii aynu soo marnay, uu dalkan loo soo maray waaga xorriyadda inta nooga soo baaba'day. Taa maskaxdiina geliyo, dalkan u tanasulo, wixii wanaagsan weyga aynu wada raacno, heshiiyo, gacmaha isqabsada. Dalkan habeenba qof baa qabto.
Qofkii Ilaahay u calfa ayaa qabanayo. Marka waxaan idiin leeyahay, u tanasuloo dalkan wada hogaamino oo dalka iyo dad qof kastoo dhinacaaga ka qabo. Soomaaliya, Soomaaliya, madaxda maamul goboleed intaasoo u farayaa. Dadka ka faa'iidaysana waxaan leeyahay, alalaaski iyo been abuurkayaa la samaynin. Maasha Allah, ciidanka Haramcas iyo way joogaan oo way ku sugan yihiin oo ilaalada dhinac bay uga jirtaa. Dadaa waxay dhahay ciidan baa la dhoofi, waxaa lasii dhoofiyey. Waxaasna waxa waaye in lagu sameeyo qalbi jab shacabka wadaniyiinta ah, in dadka moorarka looga dilo. Waa kind of, waa gumaysti kind of. Waxa waaye wixii ay kuwii dalka ku dhex jiray oo maaragta u rufyaani jiray waagii gumaystaha ayaa lagu dhex jiro oo cadaawadii ama dadkii maaragtay garabkaa siinay oo rabta dadka wadaniyiinta, dadka wanaagsan inay qalbiga ka jibiyaan. Marka taana keiskaasna xira. Way joogaan, waa ciidanka Federaalka Soomaaliya. Insha Allah ciidankeen waa ciidankii innagaa wada leh. Waa adiga maanta sharaftaada iyo karaamadaada bay leedahay. Waddanaan ciidan lahayn muxuu yahay? Ma ciidamo shisheeya ku ilaalina AMISOM day and night? Aawo adigii dadnimadaadii iyo raggaagii mee? Aawo dhalinyaradaadii? Marka sharafta idinka idiin tahay, wax wanaagsan hala sameeyo. Maantana waxaan aad uga sii jeclahay, insha Allah tacaala, sidii tayada ciidankoo lasii kordhiyey. Waxaan rajaynayaa 2021ka markuu saa u baasgareeyo uu dhammaado in ciidanka AMISOM ay bixi doonaan, ciidan tayle inaga dhexdeena. Taana ani waxa ii keentay wadanimada, jacaylka dalkayga, dadkayga, inay wada ciidan Soomaali noqdaan dhammaan wadankaygo idin, because inta garab ay nala joogi kara way nala joogeen. Lacagahaas ay qaataan inay ciidankeena insha Allah maanta waa loo kordhiyo, loo sii kordhiyo. Taasna waxaa keenaysa waddanka hor marka inuu wada ciidan noqdo oo dalkii iyo dadkii ay xooga wada saaraan, si ummaddii Soomaaliyeed ay noqdaan ummad, maasha Allah, qiimo leh oo dalkooda dadkooda ilaashado. Dhalinyaro badan oo maasha Allah hadda ciidan ah waan arkay ayaa shacabkiiba dhiiragelin oo wadaninimo qof kasta uu qiiroonaya. Hadda ayaan waxa lii sheegaya in ay xerada ciidanka lagu qoro dhalinyarada ay q ahayd, dhalinyaradiiba aroortiisa ay ku dhalmadeen, because qofka waddankiisa u shaqeeya farxad gaar buu dareemayaa. Qofkii qori u qaatoo difaaco kor taagan qoraxdii qabowgana farxad gaar buu dareemayaa. Qofka dalkiisa difaacaya ayaa garan karo, ama ha u halgamo ama wadanimadiisa social media ha uga halgamo oo wanaaga ha u gudbiyo ama qorax iyo qabow ha u taagnaado, wuxuu dareemayaa farxad. Marka dhiirigelin badan ayay ka heleen dhalinyaradii. Dhalinyaradina maasha Allah way isqorto, waxay yidhahdeen dalkeena aynu ilaashano, innaga ayaa dhalinyaro u ah, innaga ayaa futureka ah, innagaa dalkeena iskale. Guulaystaan leeyahay. Markastaan dhahaa, war dalkiina difaacda. Inuu qof kale kuu imaado kuu ilaaliyo waxaa kaaga fiican dalka adaa iskale, adaa luqluq u yaqaano, adaa u hagar bixi kara, adaa dalkaaga iyo dadkaaga ilaashan karo. Dhalinyaradana wacyigeliyo oo yaa maskaxda laga rogin, oo dhalinyarada yararka hadda ciidanka qoranayso, maasha Allah, ilaa 20, ilaa 21, ilaa 22, 18 wixii ka koreeya oo qoranaysa dalkooda ilaashanayana, waxay dhiirigelinayaan kuwii balaayada qaadatay oo laga aqli baday inay dalkooda kusoo noqdaan, ay dalkooda dadkooda difaacaan, insha Allah tacaala, laga aqli badin. Marka waxaan leeyahay taa kulleyba ummadda Soomaaliya markasay joogaan ha guulaystaan, dalkan ha loo tanasulo. Qof walba oo Soomaaliya wuu dareemi karaa dalkaaga markaa kasoo tagtay burburkii iyo dadkii wuxuu koosgareeyey. Waalidiinteena annagoo arkay ay halkaa ku dhinteen, because waa hees hadda ka hor ay gabar qaaday tira, "Aabahay maarag il baa la dhigay." Inagoo waaweynaa oyna markaan soo xasuusano heesahaas, because burbur waa garan kartaa iyo dagaal iyo dhibaato iyo chance aan kuu suuragelaynin for the safety inaa ma aragta waddankii tagtid oo aad naftaada u baqaysid. Laakiin maanta habeenba habeenba ka dambayso waxaynu ku jirnaa guul iyo farxad aada u qurux badan. 4 sano walba waxaa imaanaya weji cusub oo qurux badan iyo waxqabad ballaaran. Marka hore airport maana lahayn, diyaarad maana lahayn. Madaxdii hore waxay qabteen waa uga mahad celinaynaa, madaxdeena waa uga mahad celinaynaa. Inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Waxa waaye wax lama qarin karo oo wanaag lama qarin karo, wanaag isma qariyo, waxtar wanaagsan isma qariyo. Nin walba wuxuu qabtay bannaan ku yaala, maasha Allah. Inta naga dhimatana waxaan le qabrigooda Allaha u waasiciyo, inta noolna waxaan le cimrigooda ha raago, dalka ha loo daneeyo. Dalka idinkaa iskale, ma laha shisheeye. Shisheeye danbuu kaa gaaray. Ragga Soomaaliyeed oo mucaaradka waxa dumiye ah baan la hadlayaa, dalka u daneeya, isku tanasula, please and please, because dalkan inagaa iskale, cid kale ma laha. Rabshad iyo corruption iyo dhaxal ama wax la dhiibo aan hanti shacabeedna wax ma tarayso, because waynu dayacmaynaa. Maanta baddeeniyaa maqan, dhibaatada noogu weyn taas waa baddeeni baa maqan. Weyniidin baddeeni insha Allah nabad noogu soo noqoto, inuu dalka heer gaaro, inaynu dalkii dadka loo wada halgamo, inaynu guulaysano, in ummadda Soomaaliyeed chance tiro badan ay siiyaan dhexdooda si dalkooda iyo dadkoodii wax ugu tari lahaayeen, inay isku tanasulaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagana yan Ku mashquulina qabaa'ilka. Gabdho afar iyo laba saddex arka meela iska caynaaye. Dalka ha loo halgamo, dalkaa kuu baahan, walaal macaan. Dalkaaga iyo dadkaaga waqti geli oo horumari, codkaaga sii, taasaa muhiim ah, waa muhiim. Walaalaha qiimaha badan, dhammaantiin soo dhawaad meel kastaa joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Madaxda dalkan waxaan leeyahay ha guulaystaan insha Allah. Doorashada waqtigeeday ku dhacaysaa, madaxdan way sheegtay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa sida Allah inoogu talagalay oo kheyr qaba inaynu ku guulaysano, ay ummadda Soomaaliya gacmaha isku qabsadaan. Ani ma aaminsano dad baa Soomaali kula baa qaylinayo oo dhahayo doorasho maxaa lagu falay disanta, laakiin waan dareemi karaa wax markay isbedelayaan way kulayl iyo dhib badan baa laga mari, laakiin guul bay noqon, because waad ogteen maalintii ciidanka oo loo sameynayo fingerprintiga indhaha oo taleefka loogu tuurayo oo la dhahay sima loo sameynaya, taleefna loogu duro, register la sameynaya, wixii dhib yarfaad aan ka barin waa ogeydeen, oo marba ciidan fiig la keenaya disanda isla tiile waay. Marka doorashada waa sidoo kale, juhdi badan baa la gelin, waa lagu guulaystay, hadhowdina waa lagu manabacsan. Dhalinyaro badan oo hadda ciidan, maasha Allah, oo dhahay lacagaa naga maqan, we can wait sanda, maanta waxay ku leeyihiin hana wax walba waqtigeeda iyo adkeysigeeda la mara. Maantana guul, meel kasta ayagoo joogaan lacagooda ugu soo dhacaysa, lacagtoodana waa loo kordhiyay. Marka waqtiga adag guul baa ka dambayso, guul, guul, guul baa ka dambayso. Waqtigana adag maaragta laisku haysta, meel kasta waraysi xalibira inta laga wareysanayo disanda, waxaasoo dhan guul badan, because waa juhdi xanuun badan, kulul, dadka qaarkood dhibayo. Marka waa lagu qasban yahay in dhinacyada isaga dheganaado, taana waqti la maraayo waa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Ani waan aaminsanahay in one vote maan la maro, 4.5 ka naga harta inuu guulaysano, in dalkayna dadkayna innaga aynu ilaashano, inaanan wax maaragta noolo tilmaamin, inaynu kontroolno xuduudaheena iyo badaheena. Alxamdulilah, hawadeena waynu haysanaa, diyaaradaheena samaysano iyo lacagteena. Qarannimadii baa, walaalayaa, weli wax ka dhiman. Markaasa inagii dhexdeena isku buuqeynaa, inagii ishaysanaa, inagii iska dawareegeynaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta joogtaan, guulaysta idiin leeyahay dhammaan shacabka Soomaali in dhammaantiin guul iyo gobonimo. Waan jeclaan lahaa telefon idiin soo dhigay, laakiin waa ka xumahay, mar kale noqon doonta insha Allah tacaala. Shirkaasaan sugaynaa berrita aroortay iyo guusha kale, guul iyo waxa waaye. Horta waxaa hal guul noo aba gobolladeeniyo isla joogo oo wada hadlaayo oo ma aragta wax fiican ka wada hadlaayo, very good. Haddana next time laisku soo noqonayo oo disanta wax wanaagsan kasii bixi doono, still waa guul, maasha Allah. Dad badan ummadda Soomaaliyeed kasii joogtaba saasay u ducaynaysaa, waxay leedahay guul baynu joognaa. Laakiin hal still maamul goboleed waxaan usii dirayaa, u daneeya dalkiina, because qofka dalkiisa markuu u daneeya ayuu heergaaraa. Madaxda maamul goboleed waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina u daneeya, cid idiin danaynaysa malaha haddaa idinka isu danaynin. Wax yar oo intaa ahna yani wax weyn laga dhigin, waxa yar ka ah dhexdiina ha laysku tanasulo. Dowladda federaalka iyo gobolada kolley wanaagga dalka unbaa laysku haystaa, wax kale ma jiraan. In qarannimadaas laga ilaaliyo cadowga iyo waxyaabihii kaloo jiro, taana kolley waa wax inoo wada dan dhammaanteed, waa wax inoo wada dan ah oo ummadana u dan ah oo aayahana u dan ah oo loo baahanya in heer la wada gaaro dhammaantiin. Marka walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada markasaa joogtaan. Qoraaladiina ma arkooyo, walaalayaalow, soo dhawaada. I don't know why qoraalada loo arkeynin. Soo dhawaada dhammaantiin. Okay, soo dhawaada dal iyo dibadba, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay guulaysta, dalkana ha loo daneeyo, adinkana isku daneeya, because qof walba markuu danihiisa, markuu dadkiisa u daneeyo ayuu heer gaaraa. Maxay? Okay. Waxbaa ka dhacaya. U damaayaan. Bismillaahi raxmaan. Darka waxaanu xiraanahay hees waddanaa rabay inaan idiin geeyey. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Kan daqiiqooyin xataa ma sheega maxaa ka qaldama soo dhan. Ummadda Soomaaliya meelsay joogtaana ha guulaystaan, guul iyo gobonnimo dal iyo dibadba. Shacabka Soomaaliyeed wax kastoo wanaagsanna waa guul, shirkaasna waa guul, one vote waa la tagaa, waa la gelayaa. Laakiin shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, every 4 year inay cagaha isaga dhigtaan, walaalayaalow, ma qurux badno. Shacabka 100% 88 waa dad.
Maasha Allah, dalkooda, dadkooda jecel, horumarka ayaha jecel, wanaaga qurux badan jecel, waxqabadka jecel. 12% oo confuse oo la adeegsadaa jiro. U daneeya dalkiina, u daneeya. Cid cid u joojinaysa malaha, laakiin wanaaga dalka iyo dadka ha laga wada shaqeeyo. Qofku markuu muwaadin Soomaali yahay, uu dalkiisa jecel yahay, dal iyo dibad meeshaa rabti joog, waa inaad ka fikirtaa ayaha dalkaaga, horumarkiisa, because tomorrow adiga ku nasanaya. Adiga waxaa dhashay, waxay dhaleen halkay ku maqayso? Dalkooda, dadkooda uma maqno. Annaga ku wada nasanayno. Dad aan dal lahayna dad maaha. Dad iska soo horjeeda, confusion, dad maaha. Tafraaruq adduunka caalamka ani weligay ma arkin. Ummadda Soomaaliyeed wadamo badan oo burbur soo mar waa arkay, wadamo badan oo soo baaba waa arkay, wadamo badan oo isbaabiye waa arkay, laakiin sidan isaga daba dheganahay walaahi nabisi ani weligay ma arkin. Ummadda waxaa la isku tanasula. Dadkeeni hadba meel bay ku dhibaataysan yihiin. Aad baan oga xumahay inta dhibaato ku haysata dibadda iyo meel kastaba. Ilaahay ha ka dulqaado. Intii maaragtay dhintayna Ilaahay u naxariisto. Walaalayaal, oo dalkayna ayaan qiimo ku leenahay. Ummaday, dalka iyo dadka wanaagiisa laga wada shaqeeyo, madaxda ha lala shaqeeyo, dalkiina daacad u noqda, dalkan horumarsada, idinka horumarsan kara. Qof walba dhinacaaga ka qabo qarankaaga. Muxuu yiri abwaankii caanka ahaa? Magaciisa iga maqane. Qof walba dalkaada ciidan u tahay, ogow. Dhalinyaro aad u dayr baa dalkooda difaacanaysa. Maxaa keenay? Hooyadiisaa lagu hordilay, hooyadiisaa lagu horqarxiyey, aabihiisaa lagu hordilay, walaalihiisaa lagu hordilay. Dhiig iyo damiir baa ku jiro. Waa nin rag, rag iyo dumarba ciidanay qorteen, dalkooda difaacanayaan, way ku faraxsan yihiin. Markaa aragta damiir waxaa ku galaayo. Anoo wadani ah ayaan qiiroodaan dhahaa tuutam gashtaa ma aadaa dalkii, because maxaa keenay taa? Markaan arko waxyaabo tira badan oo damiirkaada diidaayo ayuu qofka la qiiroonaya. Marka dadka dhalinyarada hadda waxaan dhihi 77% way fakadeenba. Dhalinyarada hadda wax loo sheego waxaa toosin karo way jirtaa. Dhalinyarada dhexdhexaadkana sidoo kale. Kuwa waaweynka ah oo dadka waaweyn ah oo 30 over ilaa 40 ah oo meelaha ka qaylina waxa qasaya inay joojiyaan. Waxaas waxaa loo baahan yahay qofka adigoo ma garanaysa wax caynin, waxna xun samaynin, hadalkaas si qurux badan baa u gudubsan kartaa. Adoo qurux badan ayay u sheegan kartaa, aad dhihi karta: waxaas waxaasaan tabanaya, waxaan waxaana qaladkan jiro, waxaan waxaana jiro, waxaan waxaan la hagaajiyo, bas tan case close. Wixii marka waa message aad diraysaa, waa la wada daawanaya. Laakiin haddaa maanta caaytama, been sheegay, iswaala baabiyo, wax qaso, tomorrow meesha waxa ka dhaco dhibkaas sameeye, qof ku dhinto, dembigiis hada iskale. Waxaase la joojiyo. Waxaan arkaya daraad markii dhalinyarada meesha ku baraanbaxaysa, isla markiiba rag soo geliyey oo qoraalo ku diraay. Markaasaa shaka waxaa isdhahanay, tarow ma raggan ma ayaga ilmaha maalgeliya? Waxyaabo badana baaraya. Waxaasoo dhanna waxaa keenayo qofku markuu wadan yahay, dalkiisa jecel yahay, wuxuu ka ilaashanayaa dhibaatada dal iyo dibadba meesha laga soo galayo, because aad baan uga shakiyey sakankii banaanbaxa dhacay, sakankiiba qoraalo dheerdheer inay diyaar u yihiin, iyaga u dirsadeen, ay dhahaan waa qasoo qayliya. Marka maanta waddankeena alxamdulilah uma baahno. Marka runta loo hadlayo, buuqii qayl wuxuu u baahan yahay in la garab istaago dalka sidiisaba, hadday noqoto dibudhis, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto ilaalin, hadday noqoto dhinaca amniga. Qof walba inuu dalkiisa isku diro, ilaashado. Maanta yacni asaa iskale, waa inuu asu isku diraa. Taasaa loo baahan yahay. Looma baahan in la qayliyo, in la buuqo. Si qurux badan haddaa wax tabanayso u dhiibo. Si ka qurux badan baa jiro, si aad ugu quruxda badan oo aad waxba gubin, oo aad waxba jijibin, oo aad dhib aad samayn, oo aadan qaylinin. Dalkan doorashuu galayaa, dowladdu waa kala wareeg. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya isxisaabiso, dowladdeeda garab istaagto, la wada shaqeeyo. Dalkii innaga waxaan dhalay, waxay sii dhaleen ayaa loo hagaajinaya. Madaxda berida baa imaanaya, waa la wada gaboobi, malag baa imaanaya, niba maalinta soo bixi. In wanaag iyo sharaf iyo cis karaamo lagu wada tago, lagu wada tashto ayaa qurux badan. Laakiin dalkan maanta oo dhan iska daba jiitamo oo hantidii qaranka la dayaca oo hadba dhinac looga dheganaado oo dadkii tafaraaruq noqdaan oo ninba meel jawaan lacag loogu soo shubo oo soo sharx la dhahaa oo dabada laga riixo, danta lagaa leeya ka badan. Ma isweydiisay waxa lacagta laguu siinayo? Meey aqligaagi? Qofkii ma isweydiisay, ma xisaabisay waay aniga lacagtan lay siinaa? Waddama adduunkaa jiro, ma arag wax lacagtan la siinayo waa may. Waay marka anigoo Soomaali ah oo Geeska Afrika ku nool maxaa lay siinaa? Dan baa lagaa leeyahay. Adiga marka dantaas ma isweydiisay in dan lagaa leeyahay, in intaas lagu daba socday, inaan lagaa daba haraynin, in hadhow lagu isticmaalayo oo siday noqoto lagu isticmaalayo? Because lacagta oo campaignka lagaa dhiibayaa, waa lagu biilayaa, guryaha gadanaysaa, daaraa dhisanaysaa, saacado waxa xiranay dahab iyo diamond, wax kasto Kursigaaga waa dahab. Waxaasoo dhan waxaa lagugu samaynaya dan baa lagaa leeyahay. Tomorrow baa dan lagaa leeyahay. Marka adigi dadkaaga ma u danaysa? Adig dad soo kama dhalan. Hal iyo laba anima sheegaya, rag soo socdo baan sheegaya, rag ku jiro siyaasadda ku jiro oo raba inay siyaasadda galaan ama ay rabaan waxayna maamulaan. Waa la tira badan yahay, xataa dumara ku jiro oo lagu leeya, ow hana qoladaas waxay tiri mataqaanaa ha anaga ku maalgelinaya, soo sharax. Dad waaweyn waa, xataa dad yar ma aha. Shoog an waxaan dhaha, why lagu siino? Maxay kaaga samanayaan? Because at least beri dan bay kaa leeyihin, ma iga malaha, way kaa leeyihiin. Aniga caawa haddaan ku siiyo 10 milyan oo lacag ah, iskamaa siinay, dan baan kuu siin. Marka waxyaabahaas tiro badan baa jiro. Taasna waxaa looga baahan yahay in laga digtoonaado, in la taxadiro, inaan waddankaaga gaajo iyo dhib iyo rafaadka loo soo maray iyo dil iyo baaba oo lagu soo halgamo waaga xorriyadda, inaad ka fikirtoonaada qarankayga. Aniga maanta wax kastoo dhaco waxaan diyaar u ahay inaan dalkaygii, dadkaygii situationka maanta uu ku jiro aan ku garab istaago si aynu heer u gaarno. Maanta waddanka Eritrea intaasuna cuno qabateen haysa, maxay ku noolaayeen? Beerahooda qodanayeen, survive wayna mareen. Marka qofka waddankiisu ilaashanaya, macdantiisii ma lagala bixin, wuxuu haysta ma lagala bixin, dadkiisii kama tahriibin, because dagaalka micdanahooda yaqaanaa. Wallahi ani waddamadaas waxaan aad iyo aad iyo aad oon ugu ammaanaa dantooda yaqaanaan, dantooda ay yaqaanaan. Waxay iska cunaan beerahooda, faqri waxay doonaan ha ku jiro, way ku faraxsan yihiin, laakiin albaab uma furtaan. Raggooda ma carcararaan, raggooda ma tagaan waddamada kale oo boorso lacag looguma soo shubo. May, waa dad wadaniye, wadanimada ka go'an tahay. Labadaas waddan oo dariska ah iyo waddamo kale oo Afrika ah, dhib kastaa lasoo maro, way jiraan waddamo dahab iyo diamond la'aan ka gaajaysan, way jiraan. Ani marka habeenac baq waxaan isdhahaanaya, haddaa maanta saan tihiin, bari markaa batroolkii, dahabkii, wixii lasoo bixiyo amaad haddana ka gaajo. Markaasaan haddana waxaan alxamdulillah ku fikiray, yani in dadkayga mar ra'ayd waxaan ku fikirayay muddo badan aan ku fikiray, waxaan dhahay dadkaygii haddii marba boorso lacag loogu soo xirayo, this situation ay ku jiraan waa bad situation oo waxaan ku jirnaaba just money, money, money oo laisdaba taagan yahay. Ama tomorrow macdantiini wixii in la qoto, gaajo iyo macluul, dadkaagii iyaga laga dhigtaa addoon ay ka shaqeeyaan oo halkaa gaajo aad ugu baaba'aan. Waxyaaba badana ka fikiraa. Marka alxamdulilah, dhowr waxay ahayd adiga dhowr sano ka hor, beryihii dadkayga aad u baaba'sanayo, isbaabi'inayo oo qoryaha la isku dilayo, la isbaabi'inayo baa aad uga fikiraya, because maadaama tabka uu anaga batroolkeena tabka uu diyaar yahay, percentigii aabisada Allah raxmi waagaas uu ka diiday percentigii tabka uu batroolka tabkiisa ceelo badanaa diyaaru ku qoran waagaa ragga calaameeyey aynu ognahay meelaheedu yaalaan. Kolley lama taaban, insha Allah. Guul burbur badanaa soo martay, qax, dhibaato, Allahu yaclam. Ilaahay maaragtay, insha Allah tacaala, inta noo harta Allah noo canfo, waayo innagii baan noqonay dad cawaana oo isdilay, isbaabi'iyey. Waan garan weyne inaan batrool leena, waan garan weyne war kursigan iyo kuraastan iyo siyaasaddu waa ninba habeenkiisa. War dalkan qofaa loo dhiiba, hala ilaashada. May Soomaali maryooleyna la dhahaa, qorey isu qaadanay. Dagaal sokeeye waxa ka dhacay, laa ilaaha illa Allah, laga sheekeeyo. Ummad baaba'da, daris male oo asxaab male oo ehel male oo qaraabo male oo dadka Soomaali male oo dadkay gaajay macluul. Kenya xiriiq qaxooti noo diyaarisay ayay kuusoo dabamartay baddaadina loo saangariga iyadoo ku meel gaar layahay. Marka waxaasoo dhan ayaa aad uga fikiraya, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, habeenba airport ma lahayn, waxu ma lahayn. Dadkii gaaji macluul waxaa dhaa ama lagu soo dabamaraa dadkii oo saa batroolkii lagu qaataayo dadkaagi baaba. Marka alxamdulilah, maanta horta guul baynu joognaa. Waqtiyadii adkaa waa kasoo baxnay, airport ma lahayn, waa kasoo baxnay, booraa dhisanay, sariix xoogaa meelay doola waa dhisanay, waxay awoodaan madaxda waagii habeenba wax, habeenba habeenba wax. Maanta waxaynu joognaa guul. Guushan way sii soconaysaa, in diyaaradda soo caga dhigto, in lacagteeni la soo celiyo, in alxamdulilah Soomaali caloosha isku furtay, gacmaha isqabsato, in aayaha dalkeeni dadkeeni la wada eego. Alxamdulilah, hadda maanta waa kana dekadii Hobyo waa la dhagax dhigay, sideedoo bilaabaysaa. Alxamdulilah, dekadaheena kale, haddii ay noqoto tii aynu ku taalay Garacad, haddii ay noqoto tii Baraawe, haddii ay ku taalo teeni Xamar, kulli dekadaheena Berbera, haddii dhammaan ummadda Soomaali aayaha dalkooda dadkooda fiirsadaan, habeenba mid baa la dhisayaa. Taas ani aaminsanahay, habeenba mid. Laakiin adiga keejkan ku xirnow, asxaabtaada la share garee, boorso lacag ha kuu keento, horena ha kaaga sii dangaarto. Kan walaalkaa col u noqo, adigana darbi isku xir. Kan inta istaag, aniga keligee kanaa haystaa, madax kor u taag, dhaqaala malid haddii kow. Laakiin haddii dowlad federaal gacmaha la iswada qabsado, Dowladda waa dowladdii, wax kastaan wada qabsan karnaa, wax naga faa'iidaysan kara malaha. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada meel kasta ay joogaan, hadday i maqlayan, hadday i maqli doonaanba, please, dalka ha loo daneeyo, dalka ha loo daneeyo. Waa inoo wada simantihiin, waa idiin wada jecelnahay, madax maamul goboleed iyo madaxweyne federaalka dowladeena, dhammaantiin qiimaa nagu leedihiin. Weli waxaan idiin leenahay dalku u daneeya. Carab ma jirto, waddamo shay loo daneeya ma jirto. Inaynu dadkeenii baaba iyo dhibaato ma doonayno. Waxaynu doonaynaa manaafacaadka aynu leenahay innaga inaynu qodanay, innaga iskale, cid kale ma lehe. Gorgortaka naga daaya, yaa niila turjumin dhexdiina. Ha laga hadlo aayaha dalka, ha laysku tanasulo, shacabka u tanasula. Adduunka ninka meel uu gaaraya lama garanayo, we don't know meesha aan gaarayn. Idinkana sidoo kale, dadkoo dhana sidoo kale. Habeenba qof baa baxo, habeen qofaa dhasho, qofaa dhimanaya. Adduunka kunaa dhalto, kunaa baxdo. Marka waxaasoo dhan waxaa idinkaga gol leeyahay in aan insha Allah tacaala uu kasoo baxo positive, wax qurux badan oo faa'iido badan oo dalka iyo dadka u benefit ah. Adinkana insha Allah tacaala aan dadkiina u danaysaan inuu dalkan horumaro, in mashruucyada goboladoo dhan la geeyo, in dadka la dhiso, in la hormariyo, in dhalinta dalka joogto shaqa abuur tiro badan. Laakiin haddaynu ishaysano oo maanta oo dhan nala dhaho war halkaa joog, adigii halkaa joog, kan goorma usoo gudbaa? Ii sheeg. Macalinkii waqooyi laga keenay Xamar majirka, Xamarna waqooyi kambarna la geyn jiray, siday bulshadii wax u bartaan dhalinyarada, ee dhalinyarada waa isdhexgelin jiray waagi hore. Marka aqliyan waxaa la rabaa in saasoo kale bulshada isku dhex gasho. In ma aha, ma garanaysaa, kii imaada uu ku catoobsado, ku dhaco, uu dhuunto, kii kale intuu dhuunto still caloosha aan laysku furmo qurux badno. Gobol to tuulo to magaalo, shacabka Soomaaliya, ani waxaan leeyahay bulshada hadda dalka aad ay isu jeceshahay. Dadka qurbaha oo dadka baabi'iyo oo 5% dadka kulligood ma waa in qurba anagaba joognaa, waxna waa hagaajinaa. 5% laba saddex waa aan wax garata ahayn oo qaarna meelo ka caytamo, laba hal dumar arkaayo iyo rag hal iyo laba aan badnayn oo aan garanayninba dowladnimada waxay tahay. Way ku dad waaweyn, way kusoo koray, way ku dhashay, way garanayaan, laakiin shaydaan baa ka xoog badaya oo wax dana gaar bay wataan. Ilaahay soo hadaystil ayagana oon waxaan leenahay dembigooda ma qaadi karnay. Marka taasoo dhan baan diidanahay. Waxaan diidanahay in aan dhaho ani caawi iyo berri waxaan isku xiraya gobolkayga iyo tuuladayda, iyadoon baan support garaynaya. Ani marka maxay tartay? Cidla i dhigtay. Maxay tartay? Inaan dadkaygii aan xiriirin, inaan dadkaygii isdhexgelin, inaan ka faa'iidaysan, inaan iga faa'iidaysan, inaan bulshadu Ilaahay adduunkaana wada keenay waynu wada qofba waxbaad ku haysataa. Maanta waxaad haysataa 10 qof oo friend ah, hiblaayo disanda, hiblaayo disanda, qorshe gaar baad u kala wadataa, rag iyo dumar iyo inta franka iyo ehelka iyo asxaabta. Haddaan dhaha ka wara keejaa isku xiraya derbi bokiskaasaan ku jiro, cid lama hadlayo, anaaba xanuunsanayo, xanuun baa ka qaadayaabe taase. Marka waxaan leeyahay dalkii baan ku keenay gobollada iyo maasha Allah gobolladeenoo dhan dalkaa loo tanasulo. Bulsha idinku hoosno, bulshadu bulshadeeday u baahan tahay, bulshadu dhaqaalay u baahan tahay, bulshadu shaqay u baahan tahay, bulshadu horumar bay u baahan tahay, bulshadu dibdhisay u baahan tahay. De marka kolley ha loo dareeyo shacabka idinku hoosnool. Way isku baahannahay dhammaanteen, aynu horumarne, yaana derbi isku xirin, yaani 2 sano, afar intaasoo sana saa ku dhammaanayso, haddana berri qof cusub maa imaanayo oo haddana meesha maa laga bilaaba. Waa may, yaan dad kale sii kala fogeyne, ha laysku soo dhaweeyo, ha laysku tanasulo. Dowladda federaal tu maaragta dhammaanteen aynu wanaagga dalka. Innaga waxaynu diideynaa, maasha Allah, groupkeen Nabad iyo Nolol, innaga waxaynu diideynaa, walaalayaal, oo in dalkii maaragta dayacmo, in dadkii dad kale ay faragelin ku sameeyaan, inuu dalkeenii magara wixii doonta laga samaysto, in dowladeenii laga tallaabsado, because dowladdu adiga waxa ay kuu tahay waa dowladdaada. Aynu isfahano. Caawa haddii qof wax ku dhacaan, gobol hebeloo ma dhahay, wuxuu leeyahay dowladda federaalka waxaan ka codsanaya dhibaatadaas ay haysata, xabsi hebelaan ku jira, ama wiil xabsi iga jira, ama gabar kiiskeedii waa waxba laguma haysto, cleara la yiri, kadibna haddana waa laga soo saaray, haddana Carabta iga tarxiisha, haddana xabsi Libiya ku jira, haddana xabsi Uganda ku jira, xabsi Burundi, xabsi wuxuu ku jira Cumaan. Safaaradiyaa loo diraya, safaarada warqad qoraya dowladda waxa markay aragto oo loo soo gudbiyo dhag, isla markiiba qofkii kiiskiisi baa la gelayaa, waa la soo qaada. Hadduu xabsi u dhiman yahay, waddankii baa lagu xiray, uu ku dhamaysan. Hadduu dambi lahayna waa free. Waa taa, waa sharciga. Marka waxaas, walaalayaalo, ma gobol baa qaban kara? Bal wadamada caalamka ma laga yaqaanaa maamul goboleed hebel? Waa may. Marka aynu isku danayne, isjiijiidka iyo daalka naga daaya. Waa idin jeclahay, horumarka aayahiina jeclahay, wadanimadii, qiimaha iyo qaayaha midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxa waaye ha la hormariyo. Qarannimada dada lala kor taagan yahay, dad ma aragtay, dad gaara dana ka wato yaynu noqonin. Waa ka Al-Shabaab dadka lagu soo diray, middo ku kor haysa dadka baabi'inaysay. Qarnimadeena way rabtaa inay digsi madow geliso ee halkaa ku gowracdo. Way shaqayn weysay, waa loo halgamay, Ilaah baa inaga saaray.
Guul baynu joognaa, dadkeena way dhammaadeen. Marka intaa idiima deeqamiya. Marka dadka baaba'ye, mama gobol baa loo laayay mise reer hebelaa loo laayay? Dadki looma layna, magac Soomaali baa loo laayay. Qarannimo iyo qarannimada ha laga bajiyo, kan qurbahan yuu imaanay, kana ha cararo. Marka dhulkii ha noqdo dhul geeri go-an oo baaba'ay oo cidlo ah. Soomaali marka meesha ha ku baaba'do. Taas in dadka laga bajiyo, inay gabdhaha tahriibaan, inuu dalka nabad guuro, in futureka ayaha dhallinyaradeena iyo waxbarta aqoonta lahaa in ayagoo waalan ay ku jiraan banaanada. Halla habeen wiil aan daawada aada uga xumaaday aad, waa dhalinyarada dalka anfici lahaa. Xataa heer waxaa la gaaray wiilkaas uu waay meeluu jiifto, meel bannaan ah, asoo wiil Soomaaliyeed ah oo waddanka qaniga quruxda badan aan soo arkay, hawada macaan leh, oo caawa halka du banaanka iska jiifta guriga aan cido joog u dhahayn oo waryaa ka kacalkan kaale hebel wiilasha la jiifaa le dad jacaylka isku jecel yihiin. Marka yaana xamaasad looga dhigin qabiil iyo balaayo iyo dhibaato iyo haysasho iyo niman dana gaar wato dalkan iyo xamaasad looga dalkan. Ummad baa iska leh, dad baa iska leh. Yaan marba meel u duulin, mar maamul goboleeda is haysto, mar kana is haysto, mar kuwa halkan ka qaylinayo, mar kuwan yaynu ku mashquulin. Dalka iyo dadka hore aynu u wadano. Gobolladana ayaa qarannimada ummadda Soomaaliya waa inay eegaan, waa inay dalkooda dadkooda horumariyaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa in qaranka iyo dowladda iyo shacabka loo daneeyo, iyo ciidda iyo carrada iyo halgankii iyo dhibka aynu soo marnay waa in loo daneeyaa. Guulaysta idin leeyahay meel kasta joogtaan, walaalaha qiimaha badan. Habeen wacan oo wanaagsan, guul iyo gobonimo dhammaantiin. Walaahi aad baan uga qiiroodaa markaan tafaraaruqa iyo dhibaatadii waxaas aan soo xasuusto. Kama helo, ma jecli, ma jecli. Oda live baan ku jiraa, idinkama qaban karo. I'm sorry. Insha Allah tacaala taleefon gaar ugama jiro, keyga uga jiraa. Walaalaha qiimaha badan, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Dadkiina iyo dalkiina u daneeya, taasaana idin la iga dardaaran. Qof kastoo dalkiisa u daneeyo. Heestaana ii daawadaya, kafeyan soo kulaysanaya. Heesa wadaniga daawada, wiilkaa yaroo da'da yar oo ciidanka oo dalkiisa jecel. Heesta ma idinka danta, saaxiibayaasha qiimaha badan? Soo dhawaada dhammaan shacabka iyo qiimaha badan meel kastaa joogtaan. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalayaal, guul iyo gubanimo. Soo dhawaada idin leenahay. Okay, heesta idinka dantay. Marka dhammaan shacabkii qiimaha badan, intaasaa iga wacyigelin ah. Dal iyo dibad meel kastaa joogtaan, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo walaal u danay dalkaaga iyo dadkaaga. Dadkii wadaniyiinta oo soo halgamay innaga nagama wanaagsanayn Soomaaliya, mana ahayn dad idinka xoog badan, adinkoo kalay ahaayeen dadkii calankii iyo ciiddii, calankaas quruxda badan usoo halgamay iyo ciiddii oo xabsiyo usoo galo oo loogu soo jir dilay oo hooyooyinkood loogu dilay oo naftooda uuray seema aheedeen. Marka what's different? Maxay maanta wadaninimadii quruxda badnayd, qaayaha lahayd, damiirkii loo daqanaya dalkii, ma dalkeeni iyo aayaheenba wuxuu noqday meel hebela idinka wacaa, soo sharax, boorso lacag kusoo shubo? Why? What's different? Ayaga iyo inaga maxaynu nahay? Maxaa inaga wada qaldan? Wadaniyuu ahaa, dalkiisu u huray. Wadaniyaa tahay, dalkaagaa leedahay, yaana dalkaaga lagugu soo adeegsanin. Ninba inuu lacag soo siidho, soo sharax, berito hore waxaana ii samaynaysaa, oo la dhaho ow dowladda wanaag sidee lagu ridaa, sidaynu ugu goobanaa, sidaynu isugu dirnaa, sidaynu u kala geynaa ayaa lagu mashquulsan yahay. Wax kasta oo madow baa raa albaabadii in lasoo dhigo. Marka daas waay ayaa looga daba meeraysanaya gobolada, daas waay looga la keenaya qof wax dumiyo.
Daas way maalin kasta qorshe cusub, laakiin dowladda Ilaahay aqligeeda ha u daayo. Ilaahay dowladdan qiimaha badan walahi waxay ku fikirayso, maasha Allah, waxay 10 tilaabay ka horeysaa, 10 tilaabo. Caawa ujeedeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre hadlan in doorashada waqtigeeda la qabana, madaxweyne hore u dhahay. Maasha Allah, guul baa leeyahay. Wax badan kama hadlaayo. Waa wax aada loogu farxo in ay dowladda maskaxdeedu 100 mitir ay ka dheer tahay kuwa jecel in qarankoodii ciidooda ay dumiyaan ama dad usoo adeegsadaan. Waa wax aada looga naxo. Maasha Allah, horta guul baynu joognaa. Waxaa la yidhi hadduu i dilo, haddaan dilo, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Guul baynu joognaa in dalkaygii dadkaygii maanta ay guul oo ay ishor fadhiyaan gobolladii dhexdooda ayagoo u shiraayaha dalka, maasha Allah, looga hadlaya One Vote One Man iyo arrimo kaloo inoo gaar. Waa wax lagu farxo, wax aada u qiimo badan, waa wax qof kasta oo Soomaali oo damiir oo danqanayo, dalkiisa jecel, oo dareemayo uu dareemayaa. Marka runta loo hadlaayo, ma ogi haddii aan dana gaar aa wadata, laakiin kuma farxaysid. Waxaa noqonaysaa qof ka xun in laan la wada hadlin, in ninkas geejkiisa ku jiro, in la kala caroodo, in la dagaalamo, in wax burburaan. Dadka noocaasna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala qof kasta uu daawanayaa qaladkiisa saxiisa, in wanaaga qofka hadduu wax maamulayo ama doonayo inuu wax maamulo, inuu wanaag la yimaado, sharcigana ilaaliyo, dalka dadka ay waxay kaga darstaan uu la yimaado. Taasaana aad u qurux badan. Sidii qofka, maasha Allah, hadda ka hore waxaa la yiri, wuxuu ahaa, maxaan daawanaya history wadamada caalamka meel ka dhacday. Nin baa waxaa la yiri, ninbaa waxaa la yiri meel buu ka qudbaynaya, meel buu ka hadlaya. Iga raarna qolaalaha qiimaha kool baa iisoo dhacay, insha Allah mar baan ku celin doonaa. Nin baa meel ka qudbaynaya oo wuxuu ahaa dhalinyarada baranayay jaamacadda, oo laakiin dhinaca saxaafadda ahaa, oo jecel in uu, ma garanaysaa, dalkiisa waqtigaas xaadirka ah soo bandhigayo waxay leeyihiin iyo waxay u baahan yihiin inay samaystaan. Way jiraan hadda anagoo kale dhalinyaro, waxay dad waxaynu nahay, maasha Allah, dhalinyaro waa ka weyweynaanay. Waxayna dad maasha Allah jecel inay isku xilqaamaan dalkooda isku diray. Saasoo kale u ahaa oo jaamacad dhameeyey. Marka maasha Allah wiilka speech badan uu sameeyey, markaasaa dad badan baa halkan buuxay. Waa la daawada khudbadiisa, wuxuu ka hadlaya maskaxdiisa, dad maamul haya, dad soo mara everything from there wada joogo, ayuusan ka hadlaynin wuxuu ka hadlaayo, maasha Allah. Markaasuu oday wuxuu yiri, waxaa aan u malayn doonaa inaad noqon doontid futureka. Ilan waxa waaye dee, waxa waaye qof walbo nasiibkiisa iyo habeenkuu madaxweyne noqonayo waa wax Ilaahay u qadaro. Ayuu yiri, waxaan futureka u malayn doonaa inaad adiga maamul qaban doontid, because waxaa la eegaa qofka markuu dalkiisa jecel yahay, uu ka ilaalinayo dalkiisa, wax soo saar leeyahay, horumar leeyahay, wax qabad, wax korosi leeyahay, dadkii maskaxa u gelin karo, wax ula imaan karo isbeddel fiican, dalkan wax ka bedeli karo. Waxyaabo tiro badan uu dalka uu lahaa xataa ayuu soo bandhigay aanan ogeyn dadka qaarkood. Markaasaa halkiibaa wiilkii yani loogu hambel la yiri, futureka maybe 50 years after kadib, 60 years, 20 years, in aayaha dadka loo diyaari doono madaxtinimada haddii Ilaahay cimri ku siiyo. Taana waxa keentay wanaagga. Marka taa waxaan uga gol leeyahay, aniga oon uga gol leeyahay oo aan markas idiin sheegaya, qofka markuu wanaag la yimaaday iyo qurux iyo qiimo, xataa haddaadan madaxweyne noqon, maamul gelin, waxaa noqon kartaa dadka dalkooda iyo dalkooda wanaagga ku kordhiyo, la taliyaasha ah, dadka ugu shaqeeyo, aan u shaqeeyo, aan wax wanaagsan wax soo saar. Hadda maanta markaa meel haysta waxaa u baahan tahay la taliyo wanaagsan. Hadduu maaragtay qofka aad managerka ku ama booska ku ahoo kale uu advice ku weydiiye aana garanayn, aan wax ku kordhin karin, dee kolleyba waxaa markaas meeshaas waxay noqonaysaa meel banaan. Laakiin markii aad arka booskaaga ama ninkii aad la shaqaynaysa ama aad advice ku ahayd wax fiican, isbeddel, weji cusub, dee markii waxaa noqonaysaa qof meeshii la dalacsiiyo, aan laga tegin oo lagu dhago, aan la dhaho qofkan waa qofna anfacaya. Annaga wadamadeena taasaan naqaana. Markuu qofka, maasha Allah, maskax fiican saaran tahay, waxyaabada uu ku fiican yahay, dadka aad la shaqaysay kaa sarreeyaan, ilgaaray kugu eegayaan in waa isagii aad la shaqaysay, inaad shaqooyin badan oo training lagu diro, inaad wax ka horsatid, in lagu advice gareeyo, inaad class tagtid si aad u horumartid oo aad kambanigii ka mid noqoto ama aad meeshii aad joogto, hadday house of government tahay, xafiisyada dowladda, hadday xafiisya caadiga tahay. Taana waxaa keenayso qofka maskaxdu Ilaahay siiya. Marka innaga waxaa loo baahan dadka noocaas oo kale waynu haysanaa, shacabkii ku dhex jiraan, dadkaasoo kale in lasoo ifiyo, la bidhaamiyo, lagu daysado. Dhalinyarada, maasha Allah, aqoonta wax barta, dhalinyarada wadaniyiinta, dhalinyarada dhammaan isku soo duuduub. Mar kastaaba haddii halkaa wanaag aynu ula nimaano, waxbaynu wada bedeli karnaa. Dadka qalbigooda keejka lagu xiray.
Ama waxyaabaha gaarka lagu xiro ayaan ka furi karnaa. Haddaan laakiin sii waan waxba bedeli karno, in aynu noqono dad wax bedelo, dad wax horumariyo, dad dadka u dadaalo, dad aan maskax caafimaad lala yimaado oo maasha Allah dadkii aan intii yacni wax fahmaysa way fahmaysaa, intii aan siyaasadda la soconina in aynu waxa u bidhaamino in dalkooda maanta uu marayo way ugu wanaagsanaa, lagana baxayo wax kastoo adagna uu ka dambeeyo waqti wanaagsan. Wax walba soo xasuusta waagii ciidanka oo maxay ahayd lacagaha looga dhigaayo akoonka, maxaa dhib laga soo maray Soomaaliya? Dhib aad u tiro badanaa laga soo maray. Heer waxaa la gaaray ciidamo la keeno, loo soo libiso oo qayqayliyaan oo dhahaan lacag ma haysano. Okay, I know lacagta waa la wada sugaa, way xayrnayd staaga ahayd, laakiin maxaa kaaga dambeeya? Guul. Mid 6 bil loo soo diro, mid 3 bil loo soo diro, mid 4 bil loo soo diro, mid 1000 loo soo diro, mid 1500, mid 800. Wiilashii dhargeyo faraxsan oo kaali arag oo xataa caayilay, qurux noqda, guursaday aan soo arkay walahi, maasha Allah, oo reerihii marka hore maasha Allah oo ay kala tageen isku noqdeen. Taasna ani kama wado, ma dhahayo gaajaa lagu jiro, ma dhahayo, laakiin waqtigii yaroo adag markii wax la kordhiyo oo lacagada laisugu soo diro, ninkii rabay inuu gabar guursado wuu ku guursaday, kii doonaya inuu guri maaragta habaysto wuu ku dhistay, kii doonaya inuu ku danaysto wuu ku danaystay, kii doonaya inuu meel wuu dhigtay. Waxaasna waxaa keenaya samirka tirada badan. Wax walba oo loo samro guul baa la gaaray. Dalkan maanta aynu haysano, innaga aynu leenahay, waqtigan adag aynu soo marnay, kii hore, kan dhex iyo kan kaleba waa laga bixi. Maanta maalina ahayn ayaan ka wada sheekeyn doonaa. Waxaasna waxay u baahan tahay halgan iyo adkaysi iyo horumar aayo leh iyo in laysku tanasulo. Haddaan laysku tanasulin heer lama gaarayo. Waan ogahay waa iska jira waxyaabo yaro gaaban oo loo baahan yahay in laga ilbaxo, waxyaabo oo hadda qabaa'ilka oo kale dadka wuxuu ku hayaa waxyaabo aada u dhib badan. Waa cadowga ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga ku xiray nin kasto gurigiisa, waa caawa qof aadan waxba ka hadlayno oo kale oo aadan nothing oo dadka looqa kuu soo galay wax kuu soo qoraayo. Waa waxyaabaha keenaya dadka waxay maskaxda iska dhaadhici u leeyihiin, ow hebel wuxuu dowladda u taageeri ama Khayra adeeru ama Farmaajo adeeru, hebel wuxuu dowladda u taageeri Axmed Madow adeeru, hebel wuxuu u sameynay Dani, hebel Lafta Gareen, hebel Waare, hebel maxay ahayde Axmed Kaariye Qoorqoor. Saasay dadku u kala qaybinayaan. Taa ma aha, taa ma aha. Dalkan wuxuu u baahan yahay maskaxa nadiif ah oo clean ah oo daacad ah oo dalkii dadkii horumariso. Marka innaga alxamdulillah waxaas waa naga xiran yihiin. Waxaa noo bidhaanta Soomaalinimo, horumar aya leh. Horta ani hana ahaanteeda qalbigayga maasha Allah saliim. Waxaan jeclahay in dalkayga wuxuu caalamka leeyahay uu helo, inaan dalkayga horumariyo, inaan maasha Allah dadkayga tabaalaysan caawiyo, garab istaago, inaan ilmaha agoomanka maasha Allah wax u qabto, orfanaha aan waalidiintood ka dhinteen, in dalkaygii dadkaygii dhammaantood waxa wada qabto insha Allah. Waxaan markasta u halgamay horumarka ayaa dalkii dadka iyo inaynu isku bidhaamino bulshadeenna caafimaadka leh oo qiimaha badan, inay wadanimadooda ay kasii sarreyso maanta meeshay joogto oo hore loo wada socdo. Taasna waa muhiim. Qof walba oo wanaagsan way wuu daalan yahay. Daal, daal, daal. Waxaynu u daalanahay dalkayni dadkayni inaynu gacmaha isqabsano, tigada tigada aynu ku waarno. Carruurta qurbay ku dhasheen, hooyooyinka way yimaada, way daalan yihiin, aabayaasha way shaqo waa laga daalay, oo maxay ahayd dadkii dalkoodii u baahan yihiin inay nastaan, dalkoodii iyo dadkoodii ku nastaan, ay maaragta bulshada maskax caafimaadna u geeyaan oo maaragta waxay awoodaan u qabtaan, horumariyaan, kii business geynayo, kii shaqo geynayo, kii wax kasta oo maasha Allah. Maanta yar baan joognaa, wax baan ka qaadi karnaa oo aan lahayn dalkeena geysan karnaa oo bulshada wax loogu qaban karo maasha Allah. Waana guul iyo gobonimo horumarka ayahay dalka inaynu ku taageerno wanaagga dalkeena. Waa guul inaynu inaga istaageerno, waa guul inaynu iska wacyigelino qabaa'ilka wax la yiraahdo, waa guul tafaraaruqa inaynu iska xirno, aynu guusha yani waddada guusha aynu furanno iyo horumarka ayaha shacabka. Taasaan u jeednaa, aan garan karnaa. Maanta isbartiibada Istaadiyo Muqdisho, maasha Allah, maasha Allah, aadan u faraxsanahay, waayo markaa arka isbartiibadaydii oo siday taa lagu soo celiyay Istaadiyo Muqdisho sideedii ka qurux badan everything aynu lahayn lagu soo celiyey, maanta waa guul. Dad dhahaya arkay daaraha la dhisaya maxay tahay? Daaraha waa dalkaaga. Waddanka aniga maanta aan joogo xaafad walba hal istaadi buu leeyahay, annagana hal iyo laba iyo saddex. Haddii maanta dalkaygii burburay oo aan wax dhisanay, oo aan taariikhda dalka soo ceshanay, oo aan meelihii dooliga dhisanay, oo aan waddooyinkeena dhisanayno, oo aan hore u socono, meedan ahayn inaan guul iyo gobonimo iyo garabsaag idinka helno, soo maha? In shacabka la dhiirageliyo, in waxay dowladda qabto loogu mahadceliyo. Waa ragga hal iyo labada meelaha tiifyada ka hadlaya aniga oo aan iska dhigayn inay Soomaali yihiin, aynan kala ogeynba dalkan inuu dalkooda yahayba. Isleedahay Waddan kale ka yimaadeen. Waxay ka hadlayaan haddaa aragtaa Soomaali Maxamed, waan shoogaa, waxaan dhahaa, "Oh my God, hana, what is this?" Dadkan waxay ka hadlayaan maxay yihiin? Maxaa waxa la dhisaa, waxa la rajeynaya? Because wadaninimada ku yar, because dowladnimada ku yar, because ciiddiisa ma jeclo, because dalkiisa ma rabo, horumarkiisa ma qiimeynayo, wax kale ku qufulan. Aad baan oga xumahay. Ilaaha soo hadeeyo. Waxyaabo kale, maskax kale lagu soo shubay, Ilaaha ka dhaqo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa dadka noocaas inuu Ilaahay ka dhaqo waxyaabaha lagu soo shubay oo dalkooda ay u danqadaan. You are Somali, calankaasaa leedahay shanta geesle aa awowha aabaha usoo halgameen, loo soo dilay, xabsi loo soo geliyay, loo soo jirdilay. Wiilasheena 13-kii ahaa, Allah u naxariista, intay dhaleen iyo intay dhaleen ajar Allah kasi, intay sii dhaleen, usoo halgamay, usoo halgamay, naftooda loogu soo dilay, xabsi loogu soo guray. Waa qarannimada maanta aynu ku harsanayno ayaan doonaysaa ama dadka qaarkood doonayaan inay carro nooga shubaan, ay buuq iyo dhibaato iyo burbur iyo balaayo iyo magaranaysa iska daba wareeg waqti aynu ku lumino. Ma doonay intaas. Dalka innagaa wada leh, shacab wanaagsana, ummadayda qiimaha badan, qaayaha leh, waa shacab qurux badan. Waa wixii jiran dad waxaynu nahay isku tanasuli gala oo ka heshiin kara dadka dhexdeena. Waxa ina dhex yaal wax adag maaha, laakiin waxaa daran markii laguu soo adeegsado dadkaaga oo lagu dhaho waa lagu maamuli, hadhowda ciidda carrada afka lagu daro oo hantidaadii marba mid la qaato. Taasaa ugu qaracan badan. Marka walaalaha qiimaha badan, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Habeen wacan oo wanaagsan, guul iyo gobonimo. Insha Allah habeenka dambe soo geli doono, telefon idin soo dhigaya si aan u wada share garayno, aynu advice iga dhiibano, aynu debate aynu u samayno, aynu maxaa inaga maqan, hana maxay u hadlaysaa, maxay ka hadlaysaa, hana maxaa ku qasbay inay dalkeeda dadkeeda taageerto, adigu maxaa tahay Soomaali, maxaa ra'yi ka qabtaa horumarka dalkaaga, maxaa ka dhiiban kartaa, qurbaha meeqaa joogtaa, burburkii maa kasoo tagtay, kan dalka jooga oo walaalka muxuu kaa dhexli karaa, muxuu wanaaga u gudbisan kartaa? Because haddaynu inaga wada buuqno wax wada dee iyagan dalka jooga confuse bay noqonayaan. Dad dhalinyaro wax barato, qiimo leh oo aayalo, dalkooda jecla, dalka jooga oo wadankooda oo rabo positive badan inay inaga helaan, maadaama maasha Allah ay dhahaan dadka qurbaha ka imaada wadaniyiin waa, dalkooda aad bay u jecel yihiin. Wiil baan habeen meel isugu kulanay iyadoo group oo aan samaynayn wacyigelinta dalka, kaasuu yirahana aad dadka qurbaha ka yimid wadankooda way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Haddana somehow waxaan aragnaa hal iyo labo oo social media ka caytamaayo oo haddana wax buufina. Markaasaan ku iri, dee baddaba malaay baa qurmiya, hal iyo laba iyo saddex waxaa ka fiican dadka wanaagsan. Sida inaga hadda idinka waxaan ku iri dadka dalka jooga isu qarxinaayo oo balaayadu u wada ma badan tahay, waa sidoo kale saddex iyo laba afar waa dadka wanaagaa badan, qurbahan wanaagaa badan way ku yaryihiin. Marka waxaasoo dhan waxaan rabaa inaynu soo afjaro, la daboolo oo dalka iyo dadka loo samro oona isku tanasulno. Walaalayaalow, fahma dadkaagii Sudan, South Africa habeen imaal waa lagu dilaa, meel kas business ay ku haystaan. Soomaali waa dad active ah oo meesha ay degaan wax ka qaban karo. Hadda North America waa aragteen, gobolka Minnesota iyo meel kasta, Columbus, maqaayadaha ugu heer sare ay ka furteen. Yurub, Holland haddaad tagtid, Austria, Greega, meel kasta waxay ka dhigaan guri business. Waa dad lala yaabay oo Ilaahay maaragtay wax kasto u fududeeyo. Marka waxaa la rabaa iyagoo sidaa ah horumarka dalkooda inay ka shaqeeyaan. Adoo saa u wanaagsan, adoo saa business u samaysanaya, adoo shaqo abuur ah, adigoo qof ma aragtay dalkiisa iyo dadkiisa burbur kasoo qaxiye ah oo dareemaya dhaqashada wadannimo waxay tahay iyo aayaha dalka, qofka dalkiisa markastoo ugu dareemaya oo intaa dhan ah. Marka waxaynu taa naga wada go-antay inaynu dalkeena dib ugu noqono, taa aynu u samayno, aynu u tanasulno, aynu wanaaga ka diyaarino. Dhalinyaro badan aad u qiimo badan arka dalkooda business ka samaystay, guulaystaan leeyahay. Waa wax qurux badan, waa wax wanaagsan. Dadka dalka joogan waxaan leeyahay dalkaada soo dhaweeyo oo dadka dalka ku soo dhaweeyo oo dadka wax fiican u sheega si u joogaan. Maasha Allah, idinkana ha soo tahriibina, because dad dhalinyaro badan hadda dib u noqday, dhalinyaro badan oo weligood qurbaha imaana arkay oo dalkooda joogo aad u jecel ku dhahay, maxaa ina geeyey rafaadka intaan dhagahayn? Waxaasoo dhan waxaa keena waxay ka dhaxlaan, waxay dadka arkaan u sheegaayo waxyaabaha tirada badan. Hadda South Africa oo kale wiilasheena aadaa loogu laaya. Maxaa keenay? Burburkii iyo qaxi dadkeenii qaxeen. Dhalinyaro badan ilaa hadda soo baxeen lama hayo. Tahriibay aadeen dana ma soo noqonin, lama hayo meydkooda, lama hayo heebtooda, lama hayo noloshooda, lama hayo. Waxaasoo dhan dagaal, dumar badan sidoo kale, hooyooyin badan sidoo kale, dhalinyaro badan sidoo kale, kuwa South Africa life ay ku wiili hooyadiis. Waxaasoo dhan marka inaad ka danqataan oo aad dareentaan, war dalkaagii, dalkaaga adaa iskale, dalkana ha loo danqado, aynu wanaaga ka wada shaqayno, aynu horumarno. Ilaahu qaraxana intaa nooga ekeen, Ilaahay naga qabto xumada leynaayo, Ilaahu kuwa hala waayo. Insha Allah tacaala waynu guulaysanaynaa. Dalkana ha loo wada shaqeeyo. Soomaaliyay, kheyr badan baa idin rajeeye.
Dalka inagaa wada leh, qabiil si gaar uma laha. Bal horta maxaaba qabyaalo isku burbursanaa? Inaga yaaba baaba'nayba, inaga baa meel kasta dadkay ku dayacan yahay. Waa idin salaamay, walaalaha qiimaha badan. Habeen wacan oo wanaagsan, guul iyo gobonima idin leh, insha Allah tacaala. Habeen kale aan soo geli doona, nambaran soo dhigaya, insha Allah. Waxaan ka tashan doonaa dalkeena, dhibaatada lasoo maray, burburkii, maxaa noo qabsooma, maxaynu ku hagaagtay, maxaynu dadka isugu soo dhaweyn karaa, maxaynu wada qabsan karnaa. Dadku waa daalan Soomaali Maxamed, qayle iyo buuq iyo tafraaro waa laga daalay, taayad qof walbo. Guulaysta idiin leeyahay dal iyo dibadba, insha Allah tacala. Markasaa joogtaan, wanaagga ka barta wadamada aad joogtaan, wanaagga ka dhexla wadamada aad joogtaan, si u nool yihiin ay u ilaashanayaan dalkooda. Guulaystaa idin leeyahay, habeen wacan oo wanaagsan, waqtiga ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah tacaala shirkaas Dhuusamareebna guul aan ka rajayn doonaa qiimo badan. Wax saa oo insha Allah dhib amaba sii jiraba. Dowladeennana doorashada waqtigeeda u dhacaysaa bay jira, insha Allah guul iyo inta la diyaarinayo. Kolley doorasho markii la qabanayo 6 bil oo diyaarisay u baahan tahay inta qorshihii la qabanayo. Marka wax walbaba ay noqotaba, dalkiina wanaagiisa dan idinkugu jiro. Soomaali Maxamedey, dhalinyarada, hooyooyinka, aabbaha, dhammaantiin iyo ragga Soomaaliya siyaasiyiinta hore ahaaba, dhammaantiin aayaha dalka wanaageeda ayaa dan idinkugu jirto. Madaxdeena aynu garab istaagno, aynu dalkeena wada ilaashano, aynu ka shaqayno futureka waddanka Soomaaliyeed sidii aynu u horumari lahayn, aynu looga wada shaqayn lahaa, one vote one man, goboladooda uga dhici lahaayeen, insha Allah tacaala. Guul baa idiin leeyahay. Maamul waxaan leeyahay dalkaa loo tanasulo, dalkiina dalkiina waaye. Idanka wanaaga ka tashta, dowladdana la shaqeeya. Dowladdana waxaan leeyahay, insha Allah tacala, wixii jiro laysku tanasulo oo gacmaha la isqabsado. Habeen wacan oo wanaagsan, insha Allah. Inaga uma baahna wadamo kale oo na farageliyo. Waxaan u baahanay inaynu inaga wada tashano. Qarannimada hala ilaaliyo, qarannimada hala ilaaliyo. Maamul goboleed waxaan leeyahay, idinkana u tanasula dowladdiini, shacabkiini, dadkiini. Waqtiga ha idiin wacnaado. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan. Guul baa idin rajeeye, guul iyo gabanimo.